Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa iska qaaday inkaartii ka haysatay dariskeeda kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Milan dhiban ay u ahayd dariskeeda Inter Milan, maadaama labadii sano iyo sanadihii dambeba magaalada lagala wareegay, laakiin Milan kulankana wuxuu u ahaa nolol iyo geeri. Waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee horyaalka dalka Talyaaniga laga dheelay muddo tobaneeye sano ah. Haddii uu ku dhaafay kulankaasi, dib usoo daawo siduu xamaasadiisa u kacsanaa kulankaasi. AC Milan guushaasi ka sokow, sida ay u ciyaareen iyo sida macalinkooda u badbaadiyeen mustaqbalkiisa ayaa lagu tilmaami karaa nafhurnimo. AC Milan guuldarro ayay kala kulantay Liverpool iyo UEFA Champions League, weliba iyagoo gurigooda jooga. Markan waa hal garoon, hal magaalo iyo sidoo kalena hal horyaal ay ku wada xafiiltamaan kooxdan. Lixdii kulan ugu dambeysay AC Milan waa la wada tumay, laakiin guushaasi dhan waxay guuldarooyinkaasi dhan waxay isaga hilmaamtay guushaasi oo ay Gabbia, ciyaaryahanka ka soo baxay akademiga Milan, oo 88 daqiiqo ciyaarta 2 daqiiqo dhiman oo ka dhigay 2 gool iyo gool. Tani waxay fursad u tahay in kooxaha waddanka Talyaaniga ay noqdaan kuwo tartama oo sanad walbaba horyaalka koox cusub ay qaado. Mar waxaa jirtay horyaalka waddankaasi Talyaaniga Juve iskaysa jirtay. Inter Milan, Napoli iyo AC Milan ayaa ku kala dambeeyey horyaalka waddanka Talyaaniga sanadihii lasoo dhaafay. Inter daalkii Man City ayaa ka muuqday. Milan inkastoo gurigooda ay ku dheelaysay, haddana jaanisyada ugu badnaa ciyaarta iga ayaa abuuray. Falanqeeyaasha ciyaaraha waxay leeyihiin Milan macalinka haddii ay sidan u dheelaan kulan kastaaba waxay ku guuleysan karaan horyaalka waddanka Talyaaniga, waayo Milantii la yaqiinay ayaa hadda dib usoo laabatay.